Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn saakay KNN. Beesha caalamka oo si kulul uga hadashay khilaafka sii xoogaystay doorashada Soomaaliya. Maamulka Puntland oo wariye muddo u xidhan ku soo oogtay dacwad ah iskuday dil iyo ururka suxufiyiinta deegaanada maamulkaas oo arrintan si kulul uga hadlay. Ciidamada amniga Jubbaland oo saakay baaritaanna ka wada xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi xilli habeenkii labaad qarax bambaana lagu weeraray bar kontarool oo ciidamada ammaanka halkaas ku leeyihiin. Madaxweyne Deni oo kala diray golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo isagoo maamul cusub u magacaabay magaaladaas. Faahfaahinna ka soo baxaya weerar lagu qaaday xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maraykanka oo sheegay in Iiraan ay tahay hoyga ugu weyn ee Alqaacida. Iyo Midowda Yurub oo cambaareeyey tallaabadii liiska argagixisada lagu daray Xuutiyiinta Yeman.
Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Store-ka Premier Wallet.
Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2021. Saaka waxaa inoo warramaya wariyaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Beesha caalamka ayaa si kulul waxay uga hadashay khilaafka sii xoogeystay ee salka ku haya doorashada Soomaaliya. Haddaba warkii ay soo saareen beesha caalamka waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa xalay lagu muujiyey walaaca ay ka qabaan ismariwaa ee ka taagan hirgelinta heshiiskii doorashada ee madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay gaareen 17-dii bishii Sebteembar ee sanadkii hore 2020, kaasoo Muqdisho ka dhacay, inkastoo fashil ku yimid dhaqangalka heshiiskaas. Beesha caalamka ayaa sheegtay in heshiiskii 17-dii Sebteembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021, islamarkaana aanu jiri karin dib u furid lagu sameeyo heshiiskaas ama abuuritaanka hanaan kale ama barbar socda. Waxaana ay caddeeyeen in loo baahan yahay in isfahan ballaaran oo loo wada dhan yahay laga gaara hirgelinta heshiiskaas si loo xaqiijiyo kalsooni lagu qaba geedi socodkan. Saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ayaa ugu baaqay midowda musharaxiinta iyo dowladda inay muujiyaan hoggaan iyadoo la tixgelinaya danta ummadda iyo inay si dhaqsala u xaliyaan arrimaha ka taagan hirgelinta doorashada iyadoo loo marayo isu tanaasul. Beesha caalamka ayaa ku baaqday in si degdega xal looga gaaro muranka doorashada haatan taagan si ay doorashadu u bilaabato dabayaaqada bisha aan ku guda jirno ee Janawari sanadka cusub 2021. Saaxiibada caalamka ayaa mar kale ku celiyey in hanjabaad kasta ama adeegsiga rabshado aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale carabka ku adkeeyeen ahmiyadda ay leedahay in la helo jawi siyaasadeed oo xora oo furan, kaasoo musharaxiinta ay awoodaan inay si nabada ku soo bandhigaan aragtiyadooda, islamarkaana ay warbaahinta awood u leedahay in ay ku shaqayso xayiraad la'aan. Waa in la joogteeyo jawiga wadahadalka iyo isu tanaasulka ku salaysan ee horseeda in la gaaray heshiiskii dhacay 17-dii Sebteembar si geedi socodka doorashada hore lagu sii ambaqaado. Qoraalkan waxaa si wadajira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, urur goboleedka IGAD, Midowda Afrika, dalalka Biljamka, Kanada, Masar, Etoobiya, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Norway, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Qoraalka beesha caalamka ayaa yimid kadib markii midowda musharaxiinta ay qoraal u direen shalay beesha caalamka iyagoo ka dalbanaya inay soo farageliyaan ismarigwaaga doorashada si xal looga gaaro. Musharaxiinta ayaa qoraalkay u direen beesha caalamka ku soo jeediyey in xalka uu noqon karo in hal magaalo lagu qabto doorashada, in arrinta kuraasta gobollada waqooyi loo daaya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare. Sidoo kale waxay sheegeen inay diyaariyeen liiska xubnaha ay tahay in laga saaro guddiga doorashada ee lagu muransan yahay oo ay ku eedeeyeen inay ku jiraan shaqaale taageerayaasha madaxweyne Farmaajo askar ka tirsan ciidanka NISA. Murankii ugu xooganaa ayaa ka taagan arrimaha doorashada Soomaaliya, waxaana ay siyaaday kadib markii xukuumadda ay ku dhawaaqday in dalka doorasho aadayo iyadoo ay maqan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland iyo musharaxiinta mucaaradka oo walaac ka qaba arrimaha doorashada Soomaaliya sida haatan ay waddo dowladda Soomaaliya.
Maamulka Puntland ayaa ku soo oogtay wariye muddo 17 maalmood ah u xiran dacwad iskuday dil ah, iyadoona ururka suxufiyiinta deegaanada maamulkaasi uu arrinkaasi kulula uga hadlay. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada dowlad goboleedka Puntland ayaa dacwad iskuday dila ku soo oogtay wariye Kilwe Aadan Faarax oo muddo 17 maalmooda sifa sharci darraa ugu xidhan ciidamada amniga maamulkaasi. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAB, Maxamed Daahir Caynsane, oo ka hadlay warka ka soo baxay maxkamadda ayaa sheegay in wariye Kilwe Aadan uu si sharci darraa ugu xidhan yahay ciidamada Puntland, si gaara kuwa nabad sugidda, kadib markii ay ka afduubteen gudaha magaalada Garowe, islamarkaana si sharci darraa ugu haysay meelaan xabsi ahayn oo guri caadiya ah, inkastoo shalay loo gudbiyey xabsiga magaalada Garowe. Caynsane oo sii hadlayay ayaa waxa la yaaba ku tilmaamay hadalka maxkamadda ee ah in wariyaha uu ku eedeysan yahay iskuday dil, loona baahan yahay inay caddayn la timaado maxkamadda.
Kilwe ugu dambeyntii jahawareer badan baa naga haystay meesha uu jiro iyo sifada lagu haysto labadaba. Ugu dambeyntii waxa uu soo galay shalay xayndaabkii sharci, annagoo weli aaminsan inuu maxaa la yidhaahdaa sharci darro ku xiran yahay. Xayndaabka sharci waxaan ka wadaa goob sharci oo loogu talagalay maxaa la yidhahdaa qofka eedeysan in lagu hayo oo ah saldhig ama xabs. Sidaa ogsoon tihiin, Kilwe waxau si afduuba ugu xirnaa hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda Puntland ee loola yaqaano magaceeda marka lasoo gaabiyo PISA. Kilwe markaan u tagnay wuxuu noo cadeeyey 15-kii beri oo lasoo dhaafay horta inuu ku xirnaa guri oo waxa weeye lagu haystay, goob sharciya ma ahayn. Waanu la yaabanahay meeshuu Kilwe ciidan ku noqday. Maxkamadda qalabka sida haddii aan dastuurka idiin fiiriyo, 87 qodobka ah ayaa ka sheekeynaysa maxkamadaha ciidamada. Qodobka 87aad ee dastuurka Puntland, maxkamadaha ciidamadu waxay gaar u yihiin qaadista dembiyada ay galaan xubnaha ciidamada oo keli ah iyo ciddii. Kilwe wuxuu noo sheegay inuusan ciidanka ka tirsanayn, ciidanna uusan isku ekeysan. Jawaabtaas waxaa weeye dowladda Puntland iyo cidda warqadda soo qortay ayaan ka sugaynaa inay noo sheegto meesha uu ninkaasi askari ku yahay. Qodobka lagu soo eedeeyey waa 434/17. Qodobka 434 waxaa weeye xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waa dil. Faqradda 17aadna waa isku day. Meesha uu wax ku dilay iyo waxaa weeye cidda uu isku dayay inuu dilo, labadaas waxaa weeye dowladdan uga fadhinaa iyo ciddii eedaas maxaa la yidhahdaa waxaa weeye soo qortay. Annagu maab ahaan waxaanu aaminsannahay inay majar habaabin tahay kiiska Kilwe, sharciga lagu tumanayo, dembi aan dhicin iyo aan jirin toonana maxaa la yidhaahdaa dusha la iska saarayo, iyadoo dana gaara laga leeyahay.
Dhinaca kale, gudoomiyaha ururka MAB wuxuu walaac xoogan ka muujiyey hanjabaad iyo cagajuglayn xiriira oo xukuumadda Puntland ay ku hayso saxafiyiinta madaxa bannaan.
MAB waxay walaac ka muujinaysaa waayadan dambe cagajugleyn, cabsigelin, handadaad dhanka dowladda xubnaheeda kala duwan ah maxaa la yidhaahdaa waxa weye kasoo socda oo wariyaasha loo geysanayo. Waxaa sii dheer Facebook in shaqo ay ka dhigteen mas-uuliyiin badan oo la rabay xafiis dowladeed inay ka shaqeeyaan. Facebook subaxay usoo shaqo tagaan, hebel muxuu qoray iyo hebel maxay qortay, hebel wuxuu hebel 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 waxa uu qoray waa warcad. 2021 baa la joogaa, waa casrigii teknolojiyadda. Cidna waxaa weye qorax maxay ahayd waxaa la dhihi jiray sacbo laguma qarin karo. Cidna maanta ma dhihi karto yaan warkaa la sheegin. Haddii xitaa intiina halkaa taagan maanta aad tidhaahdaan maxaa la yidhahdaa maanta warkan yaan la sheegin. Waxaan ku baaqaynaa in la joojiyo maxaa la yidhahdaa xadgudubka waxaa weye lagula kacayo muwaadiniinta Puntland, sharciga la baal marayo. Markasta waxaan xasuusinaynaa sharcigu inuu yahay meesha waxaa weeye waddankan dadka jooga ay qorteen, lagu wada heshiiyey, la wada ansixiyey, isagana hadda waxaa weeye lagu joogo. Dadka xafiisyada dowladda jooga oo dhanna dastuurkaasi u hoggaansamaan, dastuurkaasana waxaa weye looga leexa.
Puntland ayaa sidaan oo kale wariyaal si sharci darraa ugu xirtay deegaanadeeda muddo dhowra, iyadoo muddo kadib iska fasaxday.
Ciidamada amniga Jubbaland ayaa saakay baaritaano ka wada xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi xilli habeenkii labaad qarax bambaano lagu weeraray bar kontarool oo ay ciidamada halkaasi ay ku leeyihiin. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Faahfaahiino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar bamba gacmeed ah oo lagu tuuray bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Barta kontarool ee ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ee lagu tuuray weerarkan bamba gacmeedka ahi ayaa ah isgoyska Xaaji Jaamac ee magaalada Kismaayo, waxaana markaasi lasoo warinayaa in laba askari oo goobtaasi ku sugnaa uu dhaawac ka soo gaaray, inkastoo aanan si rasmi ah loo soo warinin dhimasho ka dhalatay weerarkaasi bamba gacmeedka ee lagu tuuray habeenkii xalay ahaa isgoyska Xaaji Jaamac ee magaalada Kismaayo. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo durbaba goobta soo gaaray weerarka kadib ayaa waxa ay baaritaano ammaanka lagu xaqiijinayo tan iyo saake waxa ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan aagga weerarka bamgacmeedka uu ka dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo aan xiriiro kala duwan la sameynay ayaa waxa ay inoo sheegeen in weerarkaasi loo soo qabtay dad lagu tuhmayo inay xiriir la leeyihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab, inkastoo saraakiishu ay si rasmi ah u carabaabin tirada dadka lagu tuhmayo weerarkaasi ee loo soo qabtay.
Dhinaca kale, waxaa saake baaritaano kala duwan lagu sameynaya gaadiidka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay saraakiisha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ay ku sheegeen in looga hortegayo weeraro kale oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la damacsan yihiin gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana inta badan saake wadooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah gudaha magaalada Kismaayo lagu arkayaa ciidamo kala duwan, kuwaasi oo baaraya gaadiidka iyo dadka isaga kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Maalmihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo waxaa kusoo badanaya weerarada bamgacmeedka ahi ee inta badan lagu weerarayo baraha koontarool ay ku sugan yihiin ciidamada ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynaha Puntland Saciid Deni ayaa kala diray golihii deegaanka magaalada Gaalkacyo, isaga oo maamul cusuba u magacaabay magaaladaasi. Hanad Maxamed Karaama ayaa soo koobaya warkan.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qoraal xalay xafiiskiisa ka soo baxay ku kala diray golihii deegaanka degmada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in codsi uga yimid wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, hantidhoorka maxkamadda sare ay keentay in la kala diro golihii deegaanka Gaalkacyo oo dhowaan lagu eedeeyey musuqmaasuq. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa haddana qoraal kale oo ka soo baxay xafiiskiisa waxa uu degmada Gaalkacyo si kumeer gaara ugu magacaabay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa kadib markii uu xalay kala diray golihii deegaanka Gaalkacyo. Madaxweyne Deni waxa uu Maxamuud Cabdinuur Aadan si kumeel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, halka ku-xigeenkiisana uu u magacaabay Shaafici Cabdulaahi Xaashi, sida ku cad dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha. Duqa cusub ee Gaalkacyo ayaa horey usoo noqday agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland. 26-kii bishaynu soo dhaafnay ee Diseembar sanadkii tegay 2020, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Cabdiraxmaan Dhabancad ayaa shaqo joojin ku sameeyey duqa Gaalkacyo dhanka Puntland, isagoo xanimaad ku soo oogay akoonada maamulka Gaalkacyo.
Faahfaahina ayaa ka soo baxaya weerar lagu qaaday xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha ee Somaliland. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxa bamgacmeed oo xalay lagu weeraray xarunta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee dhowaan laga hirgeliyay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qaraxa oo ahaa bam nooca gacanta laga tuuro ayaa waxaa joogtiisa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee Laascaanood. Khasaaraha ka dhashay qaraxa lagu sheegay in waxyeelo uu u geystay xaruntii diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, waxaana ku dhaawacmay saddex askari oo ka tirsan ciidamada Somaliland. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in goobta qaraxa ka dhacay ay soo gaareen ciidamo ka tirsan Somaliland, waxaana ay sameeyeen baaritaano lagu baadigoobayo dadkii ka dambeeyey weerarkan. Saraakiisha amniga Laascaanood ayaa sheegay in baaritaano ay sameeyeen ay ku soo qabteen dad lagu tuhmayo in ay weerarkaasi ka dambeeyeen. Weli ma jirto cid si rasmi a u sheegatay mas-uuliyadda qaraxa oo cabsi ku abuurtay shacabka oo ka walwalsan in la beegsado haddii ay tagaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Balse qaraxan ayaa imaanaya iyadoo sanadkii tago magaaladaasi ay martigelisay weeraro khasaaro sababay oo koox hubeysan halka ay ka geysteen. Horey waxaa lagu dilay halkaasi guddoomiyihii maxkamadda Sool ee Somaliland iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulkaasi Somaliland. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Wasiirka difaaca dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay tahay hoyga ugu weyn ee martigelisay saraakiisha ururweynaha Alqaacida. Wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanka Mark Pompeo ayaa waxa uu shaacu ka qaaday in xukuumadda Iiraan ay u ogolaatay in ururka Alqaacida ay xarumo waaweyn ay ka dhistaan Iiraan. Isaga oo la hadlayay suxufiyiinta, Pompeo waxa uu sheegay in ururka Alqaacida uu hadda uu ka dhiganayo saldhig buuraha ku yaala waddankaasi Iiraan, kaa oo ay martigelisay dowladda waddankaasi. Pompeo waxa uusan soo bandhigin caddeyn suurtagelin kara warka uu sheegaya in uu run yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan Maxamed Jawad Dariif ayaa waxa uu ku tilmaamay hadalka ka soo yeeray wasiirka been abuur lagu doonayo in dagaal lagu horeeyo. Bishii Nofembar, Iiraan waxa ay iska fogeysay warbixino sheegayay in ninkii labaad ee ugu sareeyay ururka Alqaacida, Cabdulaahi Axmed Cabdulaahi oo loo yaqaana Abu Maxamed al Misri, in lagu dilay magaalada Tehraan, howlgal ay fuliyeen sirdoonka Israa'iil oo iyagu dalab ka helay dowladda Maraykanka. Pompeo waxa uu shaacu ka qaaday In ay markii ugu horeysay ay xaqiijinayaan in Abu Misri lagu dilay 7dii bishii Agoosto dalkaasi Iiraan, isaga oo aanan bixin tafaasiil dheeri ah. Wuxuu carabka uu ku adkeeyey in ay jiraan kuwo kale oo ku dhuumaalaysanaya waddankaasi Iiraan oo iyagu la sheegay in ay ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan ay ka heleen taageero. Waxaa jirta, ayuu yidhi, Almisri inuu ku sugnaa Iiraan, isaga oo halkaasi xarun ku lahaa oo ay Alqaacida ay ka samaysatay. Dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay si kulula dhowr jeer ay u beenisay wararka dhinaca Maraykanka uga yimid, kaa oo ku tilmaamayaan in ay ku doonayaan in dagaal ay la galaan dowladda waddankaasi Iiraan ay ku banaysanayaan. Ugu dambeyntiina, Midowga Yurub waxa uu si kulula u cambaareeyey tallaabadii dowladda Maraykanka ay liiska argagixisada ay ugu dartay kooxda Xuutiyiinta ee waddankaasi Yemen. Midowga Yurub ayaa sheegay in arrintan ay dhaawac ay ku noqon doonto wadahadallada Qaramada Midoobay iyo sidoo kale dhinacyada kale ee arrimaha dalkaasi Yemen ku shuqul ay ka wadaan sidii loo dejin lahaa colaadda waddankaasi Yemen. Midowga Yurub bayaan xaruntoodii laga soo saaray Brussels waxaa lagu yidhi: waxaa si kulala u cambaareynayna tallaabadii dowladda Maraykanka ay liiska argagixisada caalamiga ay ugu dartay Xuutiyiinta waddankaasi Yemen. Dhegeystayaal, warkiisa waxa oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye saaka waa eegeynta.